الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay baa mahad weyn u sugnaatay oon la soo koobi karin. 2024-tii bishii Juulaay maanta 4-teedii, maantana ay tahay maalin Khamiisa, insha Allah caawa Jimca soo gelayso. Waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob. Qodobka koowaad, maanta oo bishu ay tahay 4 oy Khamiis tahay, waa maalintii wasaaradaha, wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha xukuumaddu maalintay fadhiisan jirtay wey dalka Soomaaliya, marka Muqdisho. Marka waa maanta ma jiro fadhigii golaha wasiirada. Waxaa arrintaas sabab u ah, waxaa jira ilaa 2 bilood waxaa la isku hor fadhiyey taliyaha booliska Soomaaliya, Master Sulub, in xilka laga qaado laguna bedelo ninka la yidhaha Esad Dayano. Esad Diyaano ayaa maalmahaas oo dhan Xasan waday. Arrintaas ayaa la isku mari waayey. Arrintaas marka darteed ayaa maanta aan maanta iyo shalay ahayd in la magacaabo, maalintii shalay ahayd in la magacaabo Esad Diyaanay ahayd, Sulubna xilka laga qaado. Arrintii waa la isku mari waayey, waa lagu dhibtooday, 2 biloodaa la isku hor fadhiyey. Baaritaan badanaan galay, waxaa ii soo baxday Xasan inuu rabo Esad Diyaano inuu Deni kula diriro, uu Puntland ku burburiyo. Qorshahaas ayaa Xasan wadaa. Waxaa la yaab noqotay, war nimanka jooga madaxtooyada oo Xasan madax u yahay, Damjadiid kuwaan la leeyahay, wax dhisanba ma arki karaan. Wax alla waxa dhisan inay burburiyaanay rabaan oo Soomaaliya ka dhisan. War waxaa lala yaabay oo ummadda Soomaaliyeed la yaaban tahay, war nimanku wax dhisanba ma arki karaan. Ina Diyaano waa ninkii ka dagaalami jiray Boosaaso oo Boosaaso nabadda u diiday, oo magaalada Boosaaso oo dekedu ku taallo oo gobollada dhexoo dhan deked u ah, ninkii qoryaha la hortaagnaa jira weeye Esad Diyaano. Xasan marka ujeedkiisu waa Daniyaan dariirsannahay ee waa in Puntland la burburiyo, waa inaan meelna nabadu ka dhicin oo meel walba dabka holcayo. Qorshaha Xasan waa nuucaas. Xasan ninka la yidhaah Xasan Sheekh Maxamuud waxaa looga hiiliyey Farmaajo, waxaa looga hiiliyey Dani, waxaa looga hiiliyey ninka la yidhaah Xasan Cali Khayre. Afartii nin oo isku soo hartay, saddexdii kalea looga hiiliyey. Yaa uga hiiliyey? Dhammaan baarlamaanka iyo saddexdoodiiyo isagii ay labadaanu tanasuleen oo Dani iyo Xasan Cali Khayre u tanasuleen. Hadday Farmaajo ugu shubaan Xasan Cali Khayre iyo Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, Farmaajaa soo bixi lahaay. War ninkii saas loogu hiiliyey oo Soomaaliya oo dhan u hiiliday, oo maalin walba Farmaajo diyaaradda la ridaayey, oo maalin walba hudheel Maa'ida lagu weeraraayey, ayaa dariiqii Farmaajo qaada oo isagu dadkii weeraraya oo dadkii baabi'inaya. War ninku waxuu yahay amaal xuma. Dad waxa u xumaa la yidhi aabbihi masheegte iyo amaalkii magute. Waxaa jiray ninkii la odhan jiray, hadda ka hor ayaa waxaa isdiriiray labada qabiil oo Isaaqa ah oo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Dagaalka markaa Habar Jeclo waxaa hogaaminayey Salaan Carrabey, Habar Yoonisna nin kalood oo ammaan duulahaa ayaa hogaaminayay dagaalkii. Markii dambe ninkii ammaan duulka ahay oo Habar Yoonisaa la qabtay, yaa lagu qabtay oo Habar Jeclo qabatay. Markay saasu dhacday, Salaan Carrabey wuxuu uri ninkaa la dili maayo, xoolana wou siiyey, wou bixiyey. Ninkii waa soo tegey, halkaana uu yimid ninkii Habar Yoonis oo Salaan Carrabey bixiyey. Ninkii taajirow noqday. Salaan Carabeeyoo jooga waddanka Soomaaliya ayaa wuxuu maqlay, war ninkii waagi aada bixiday waa ninka.
East Africa ugu taajirsa. Waa 10 sano kadib wuu soo tegay, waa u yimid. Adeer, may garanaya? U yidhi asuur maya. Markaasaa uu yidhi, Salaan Carabay baana. Dee Salaan Carabay kee ahay? Maba garanayo u yidhi. Waa ninka xoolaha siiyey oo bixiyey iyadoo col haysto. Salaan waa gabiyey, wuxuu yidhi: waxba yow xeerkay i marin, xoolana isiine, xaashaa lillah, ee ninkii libinkaa xistay xumuhu waa yaabow. Haddau i odhan lahay waa ku garanaa, laakiin waxba ku siin maayo, waxbaba igama halaabeeno. Laakiin wuxuu ugu yidhi, ninkaan colka ka badbaadshay oon xoolahaygii siiyey ku garan maayo uu yidhi. Bal amaal xumadaa ka waran. Xasan hadda waa sidii, wax amaala male ninku, waa amaal laawey, amaal laawey weeye. Dadka wuxuu ugu necab yahay qofkii amaal u galay iyo qofkii u hiiliyey iyo qofkii cod siiyey. Muxuu Puntland ka rabaa? Ina Diyaano maxuu yahay? Ina Diyaano waa nin oo meel u shaqeeya aan la garanayn, oo dowlado shisheeya u shaqeeya, oo burburin ka shaqeeya. Asadiya anagu ma aqaan, laakiin dhaqankiisa markii dad badan iiga sheekeeya waa saas. Waxaan rabaa ninka la yidhaah Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaali waad uga dartay, Soomaali waad uga dartay, dariiqii Farmaajaad martay, Soomaali waad qarribtay, kaarkii Farmaajaad xogatay, weliba meelaha qaar Farmaajaa kugu dhaamay oo kaaga wanaagsanaa. Waxaan kuu sheegaa, Xasanow, waxaad samayne adiga ayaa ka shallaayi doona, kii ka shallaayaa tahay. Waxaan Ilaahay ka raalli yahay inaad samaynaysaa iyo isku dir iyo baabi'in Soomaaliya. Soomaaliyana waa kuu hiliday. Waxaan la hadlaa golaha baarlamaanka, wixii damiir leh, iyo golaha wasaaradaha iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Haddii Xamse iyo Xasan diriraan, Xamseha la isgarab taago. Xamsaa roon labadooda, labadooda Xamsaa roon. Xamse Soomaalinimaa ka dhadhame, laakiin Xasan colaad aan dhammaanayn iyo cuqdad aan dhammaanayn ayaa ka dhadhamaysa. Waa ninkii lalahay waxa uu yidhi, muxuu ahay magaciisii, Cali Geedi, Cali Geedi, ra-iisul wasaarihii Cabdullaahi Yuusuf ayaan siiyey bilad. Maxaad ku siiday? Hadda ka hor uu Habargidir qaxiyey oo waagii oo Cabdullaahi Yuusuf iyo asaga saasaan bilada ku siiyey oo yidhi. Dad baa warkaa ii keenay, laakiin dhaqanka Xasan saas waa u muuqataa, saas waa u muuqataa inuu Cali Geedi dad shacaba inuu inta laayay oo bilad ku siiyey yaa ayaa meel walba taalla. Xasan Soomaaliya laguma aamini karo. Wax badanaan ka soo hadlay, 2 sanaan ka hadlaayay. Xasan Soomaaliya ha laga gaaro, Xamsena ha la iska rabtaaga, asagaa roon labadoodee. Ina Diyaanana lama magacaabi karo, ma la magacaabi karo, ma la magacaabi karo. Cid kasta waa inay ina Diyaano ka soo horjeesataa. Waxaana anugu ku diidanay ina Diyaano burburinta iyo dagaalka iyo fawdada Puntland ku haayay ayaan ku diidanay, maana anu maba aqaanba. Xasanna fawdadaasou rabaa iyo burburinta iyo kala dirka. Maalimaan Dari isku dhacnay, wixii Dari u taray fiiri ow ma Xasan. Xasan waa cuqdadlow, cuqdadlowna Soomaaliya waxuma galo. Markaan intaas ka gudbo, ninka la yidhaah, ninka golaha shacabka ka madaxda, Aadan Madoobe oo reer Xudurka, ayaa waxaan maqlaya maalinooda isagoo leh baraha bulshada dadka nagula dirira waa in sharci laga soo saaro. Waryaa Aadan Madoobe, haddaadan wax qabanayn, sharci darrana ku socoto, dalka Soomaaliyana Xasan Sheekh Maxamuud kugu burburiyey oo aad tiri dastuurkii Soomaaliya ha lagu burburiyo oo saas lagaa sheegay, marka ma ood wax mataro tahay oodan wax qabanayn, maxaa waryaa dee waxawaa waa in lagu dhaliilaa, waa qasab. Gabar ooye oo la gurigaygiyo ku jiraa ayaa noo timid oo baraha bulshada ka qaylinaya. Gabadhiyaan odayaal Soomaaliyeed annagoo oo wallaahi u tagnay, gurigeedaan ugu tagnay, dhaaray noo martay. Anugu guriga waan aqaanaa, anugu Baydhabaan joogi jiray, guriga waan aqaan. Gabadha oo sheegane iyo odagii ka dhintay iyo ilmaheedaa leh, anigu guriga waan aqaanaa, reer Baydhabaan.
Maahi anugu Xasan Aadan Madoobe waxuu ii qabaa inaan reer Gaalkacyo ahay. War anugu reer Baydhabaan ah, gurigaas reer Buur baan ah, anugu waddankaasaan ku koray. Gurigaas gabadhaale iyo ilmaha agoonta isaga bax, isaga bax, isaga bax. Nin guri bililiqaa ku jira annaka nooma noqonayo guddoomiye baarlamaan, sharci dejinna noo noqon maayo. Dadka guryahooda uga bax, Xasanow. Aduguna markaan ku laabto Xasan, qodobka kale, Xasanow, dhulkii oo dhammaad xaraashatay, saad u socotayaad qabuurihii kusoo afjarantay. Ilaahay baa kugu dhaariyey, waxa aad shalay ku dhaliilayda Farmaajo oo aad leheed naagoo furay oo ilma ka dhala oo xilli waxaa ka dhammaaday waktigii oo ciidankii Elataraya joogay midkama harin oo waa baaba'een. Markii dambena markaad Afwarqa u tagtay oo ku yiri ciidankii lai keena, waa kan waraaqdii la iigu dhiibay, waana kuwaana tirsow kugu yiri, oo fadeexadaasu kugu dhacdo, odan xataa apologize ka bixi inta idaacadda tagtooda dhihin oday gafayaana. Weligiis maalin maalmaha ka mid a Xasan ma dhihin waxbaa naga xumaaday haddaan nahay dowladda Soomaaliya amaan ahay madaxweyne. One day ma uusan dhihin waxbaa naga xumaaday. Marow diyaarad ku ordaa iyo marow ku ordaa weeye masaajid iyo marow dadkii Soomaaliyeed isku laynaa oo qabyaalad iyo dhibaato ka shaqaynayo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan codsanaa inay dowlad dhisato. War waan ila hadlaaya, 2 sano aan ila hadlaayay, anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed. War dowlad dhista, war dowlad dhista, war layniima maqna, war nimankaanu iniima maqna, war interees iyo danahooda ayay meesha u joogaan. War dowlad dhista, war meesha ka kaca, war wax loo fadhiya male. Maamul goboleedyada si deg dega waa inaad doorasho u gashiin si dowlad loo dhiso Soomaaliyeed. Waa in maamul goboleedyadu doorasho deg dega galaan. Maalin dhowr Axmed Madoobe waxaan maqlaayay inuu meesha iska sii joogo ayuu maaragtayey ayuu u ansaxsaday. Haddee Xasanaaba haddee aaba yidhi meesha aan iska joogno, wax gaaroo lagu dhaliili karo iyo wax gaaroo ku qaldan yahay midna ma jiraan. Sababtu ay tahay hadduu yidhi inta u yeeranima waktigii mar hore ka dhammaaday 2 sano ka hor aan meesha iska joogna, hadduu yidhi inuu marka baarlamaankii aan wax sharciya ahayn inta u yeerto ou yidhaa i ansixiyo inaan meesha iska fadhiyo weligay, haddii Xasanaa yaa arrintaas uga dayday, wax dembiya kuma laha Axmed Madoobe. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, waxaan ugu ducaynaa Soomaaliya Ilaahaygii weynaay farad khayr qaba inuu u furo, Ilaahay inuu qalbigooda isu soo jeediyo, inuu Ilaahay walaaleeyo, inuu Ilaahay maaragta dowlad cadaalada iyo hogaamiye cadaalad u sameeya. Soomaaliya waa isjeceshahay, waa wada walaal, waa wiil iyo aabihiis, waa wiil iyo adeerkiis, waa wiil iyo sodogiis, waa maamo iyo wiilkeedii, iyo maamo iyo wiilkay sodoga u aheed, iyo maamo iyo wiilkay eedada u aheed, iyo wiilkii ay maamadu ay habaryar u aheed. Kulligeed waa intaas. Wallaahi waa isku hal qabiil, inaysan laba qabiil ahayn. Meelaan ka imid iyo meel heblaan ka imid waa been. Waa hal qabiil, waa hal qabiil, hal qabiil weeye. Soomaaliya hogaamiye cadaalad u sameeya ayay ilaa 60-kii weyday, wayna noqon doontaa dowlad, wuuna imaan doonaa hogaamiyaha aan sugayno oo Soomaaliya cadaaladda u samayn doona, insha Allah. Si deg deg oo u imaan doonaa. Ilaahayna qayrkiisa wau daahiyaa, fitnadaa soo degdegta qayrku wau soo daahaa. Itixaanaanana haysta, itixaanka Allah naga qaado. Hogaamiyaha aan sugayno cadaaladda Soomaaliya u samayn doonana Allah noo soo dedejiyo. Kuwana si fudud Allah nooga wado, si fudud Allah nooga wado. Wax dhaama Allah kusoo bedelo, wax Soomaaliya mideeya oo walaaleeya oo cadaalad u sameeya oo sharaf leh Ilaahaygii weynaay ha u soo dedejiyo. Dhiigga daadadaana Ilaahay ha naga joojiyo. Ilaahu dhiiggaas daadana naga jooji. Ilaahu imtixaankaadaana haysta, adaa noo carooday. Ilaahayow caradaada naga dulqaad. Ilaahayow wax alla wixii maaragtayay Soomaaliya waxaan Ilaahow kaa baryaa inaad cadaaladeeda, cadaaladaada iyo sharafkaada iyo kayrkaada u soo dedejido ood u samarto ood Soomaali iska cafido ayaan maaragtay Ilaahayow kaa baryayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.